سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن هدى بهديهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. موضوعا la yidhaahdo mowduucu arkaan alislaam waa mowduuc aad u weyn oo qiimo weyn islaamka dhexdiisa ku leh. Waxaadna ka garanaysaan qiimihiisa magiciisa, maxaa yeelay tiirdhexaadkii dhismaha isu hayay ayaa laga cabiray. Waa diinta islaamka asalkeedii. Mu'tamarkana waxaa loogu magac daray alislaam walxadaara. Islaamka xadaaradiisa waxaa ugu horeysa alcaqiida waalcilm, labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda qur'aanka ku faray ummadda islaamka: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, ogaaw oo baro, alamru bilcilmi weeye, cilmigaa la isfarayaa. Annahu laa ilaaha ila allah, arkaanta islaamka qaybtii ugu horreysay ayaa halkaa lagu sheegay ee ugu gudaha weyneed. Marka cilmiga iyo tawxiidka waaba xadaarada islaamku meeshay ka bilaabato. Marka mawduuca iyo mu'tamarku sidaasay iskugu xiran yihiin. Haddaan ku leexdo mawduuca laftiisa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arkaanul islaamku inay yihiin shan qaybood. Xadiidkii saxiixeynka ee Cabdullaahi bin Cumar: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaah wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt, wa fii riwaayatin walsawmi walxaj. Islaamka arkaantiisu shan qaybood weeyi. Wuxuu nabigeennu u hormariyey calayhi salaatu wasalaam shahaadateynka, qiritaanka Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala iyo qiritaanka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama risaaladiisa xaqa ah. Mar haddii shahaadatayn la yidhaahdo, waa laba qiritaan. Qofku qalbigana wuu ku qabanayaa, carabkana wuu uga dhawaaqayaa. Sidaasuu mu'min iyo muslim labadaba ku yahay. Labadooda markii la israaciyo, shahaadateynka waxaa soo hoosgelaya cilmiga la yidhaahdo cilmu tawxiid, cilmi tawxiid cilmiga la yidhaahdo oo baaxada weyn oo lagama maarmaanka ah oo qof waliba inuu barto ay waajib ku tahay. Maxaa yeele aayaddan hadda akhrinaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkii oo sheedda islaamka lagu soo gelayay wuxuu ka hormariyey faclam. Waxaa la baranayaahina waa cilmu tawxiidka. Marka waa waajib in la barto. Waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minkaa laba cadow ayuu leeyahay oo dhinaca diinta islaamka ah. Cadow waxaa la yidhaahdaa ahlul ilxaadaa la yidhaahdaa ama ahlul kufr. Waa dad islaamnimadiisa raba inay ka saaraan oo iyagu islaamnimadii mar hore nacay. Qaarna waxaa la yidhaahdaa oo cadowga labaad ah alfiraqu daalla, firqooyinka baadiyaysan oo diintoodii iyagu mar hore suuqa dhigay, taadiina raba inay kaa saaraan. Labadaas qaybood oo is dhinac socota ayuu qofka mu'minka ahi leeyahay markuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo. Labada cadow midna waa khaarij, midna waa daakhil. Mid muslimnimaduu kula sheegana waa kugu dhex jiraa, markaasuu hadba dhinac kaasoo gelaya. Midna markii horeba de khaarijkuu kaa joogay oo shaqo kuma lahan. Labadooda waxaad uga fakan kartaa inaad amarka Ilaahay qaadatid, faclam, oo cilmu tawxiidka aad baratid. Cilmu tawxiidka markaad baratid laba shay ayaad helaysaa: macrifatu dafci shubahi ahli lilxaad, wixii aan muslin ahayn inaysan diintaada kaa tashwiish gelin waad helaysaa. Kow, waxaad kaloo helaysaa macrifatu raddi cala alfiraqi addaalla, firqooyinka lunsan inaad diintaada ka waardiyeysatid, sida mujasimada iyo mushabbihada iyo kuwa kule Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo khalqigiisu waa isku mid, kuwa le muxuu ahay Ilaahay wuxuu leeyahay gacanow leeyahay, lugow leeyahay, il xaqiiqaahuu leeyahay. Waxyaabaha noocaasa dadka ku tashwiish gelinaya, qaabkii aad iskaga difaaci lahayd diinta islaamka kaga difaaci lahayd ayaad helaysaa.
Waxaan ogsoonnahay zamankan hadda lagu jiro caruuraha waxaa la baraa oo masaajidda qaarkood lagu baraa oo mawlacyada lagu baraa saddex tawxiid inay jirto. Waxaan u malaynaa badankiinu inaad ka warqabtaan. Hadda Ilaahay waa keligii iyo saddex tawxiidaa jirta, horta isku meel ma geli karaan. Xaggeese arrintaasi ka timid? Arrintaasu xaggey ka timid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ilaahukum ilaahun waaxid, Rabbigiin waa keligii. Waxdaaniyad ayaa la sheegay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Riwaayo kale: man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh xaramahu allahu cala annaar. Qofkii labadaa shahaadatayn qira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa wuu ka xaaraantinimeeyey. Aayaadka iyo axaadiistu isku dhinacay u socdaan, waxdaaniyaday sheegayaan. Qur'aanka kariimka ayaan lagu sheegin saddex tawxiid inay jirto, axaadiista rasuulkaan lagu sheegin salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ee saxiixa ah, saxaabadii rasuulkaan laga soo guurin ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, taabiciintii xerta u ahayd saxaabadan laga soo guurin, atbaacu taabiciin kuwaas xerta usii ahay ayaan laga soo guurin. Alquruunu almufadala, quruunta la yidhaahdo ee saddexda, hal qof oo ka mid ah tawxiidka qaybsama lagama hayo, bal salafu saalix oo dhan lagama hayo. 800 oo sano zamankii nabiga ka bacdi calayhi salaatu wasalaam ayaa qolo ikhtiraacatay. Ibnu Taymiya ugu horreeyey waxa ikhtiraacda, asaguna ulajeedow ka lahaa oo culammadoo dhani ay qoreen oy wada ogsoon tihiin. Wuxuu yidhi saddex tawxiidaa jirta, laba qaybood wuu isku lifaaqay, qolo gooniya ayuu rabay inuu jaanas uga helo, qaybka saddexaadna gooni buu ka dhigay. Tawxiidu rububiya iyo tawxiidu uluuhiya, xaqiiqatan labada eray waa isku macni, laba qaybood weeyuu yidhi. Tawxiidu asmaa wa sifaatna waa qaybka saddexaad. Tawxiidu rububiya gaalada ayaa aaminsan buu yidhi oo qiran tawxiid la yidhahdo tawxiidu rububiya. Aayado qur'aan ah oo hadda iska dacayeysa ah oo aan shaqo ku lahaynna waa usoo daliishaday. Ulajeeddada uu ka leeyahay waxa weeye gaaladu inaysan tawxiidul uluhiya lahayn, laakiin tawxiid rububiya ay leeyihiin. Muslimiintii zamankiisa ahayd ee aaraa'dii uu muslimka ku khilaafay uga soo horjeeday ayuu wuxuu yidhi gaaladii bay la mid yihiin, tawxiidu rububiyay leeyihiin, sidaa darteed gaaladaasay ku mansil yihiin. Maadaama ay gaalo noqdeenna dee dhiiggooduna waa xalaal. Sheikhu miduu ka sheekeynayo wey, dhiiggooduna waa xalaal, xoolahooduna waa xalaal. Sideedaba waxa uu u qaybiyey labadan waxa weeye culammada kasoo horjeeda inuu jaanas uga helo. Wax shareecada islaamka waafaqsan ma aha, cid uga horreysana ma jirto. Imaamu Subki raximahu llahu tacaala, xaafid Subki, imaamkii weynaa ee ka hor yimid aaraa'dii kharibneedoo Ibnu Taymiya uu ummadda islaamka kusoo kordhiyey, wuxuu yidhi kelimo wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi axad muslima oo asaga ka horreeyey oo ku dhawaaqa uusa jirin. Waa tawxiidka qaybintiisa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dariixiisa la ziyaaran karin oon loo safri karinin ziyaaradiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, iyo waxyaaba fara badan oo noocaasa. Qaybka saddexaad oo ah tawxiidul asmaa wa sifaat, ulajeedada ugu weyn oo Ibnu Taymiya ka lahay waxa weeye inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigu uu egyahay, gacanuu leeyahay, tajsiim wax la yidhaahdo, gacanuu Ilaahay leeyahay, lugow leeyahay, kutubihiisay ku qoran tahay. Isagoo le lagama soo guurin salafu saalixi aayad qur'aan ah oo sheegta ama xadiid sheegana ma jiro Ilaahay khalqiga inuusan la mid ahayn, aayad ama xadiid sheega ma jiro, kutubtiisay ku qoran tahay, ciddii rabtana waa tusi karnaa. Dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Aayadda qur'aanka ee muxkamka ah oon mucaaridka lahayn ayuu ka hor imaanayaa hadalkiisu. Waa inta ugu yar, inta ugu yar weeye. Marka haddaadnaan baran cilmigan cilmu tawxiidka la yidhaah oo aadnaan daraasaynin, waxaa imaanaysa in saddex tawxiid laydiin dhigo, adinkana ay idinla qurxoonaato, waana dhibaato weyn. Qofka mu'minkaa haddii uu daraaseeyo cilmu tawxiid oo uu ka akhristo kutubta Ahlu Sunna Waljamaaca ay leeyihiin, qoraal kastoo la qoro haddaad tidhaahdo waa akhrisanayaa, Waxaa kuu dambaysa baadilka inaad xaq moodid, xaqana aad baadil moodid. Laakiin kutubu ahli sunnati waljamaaca qofku haddii uu darso cilmu tawxiidka, labadaas faa'iidow helaahan hore usoo sheegnay. Wixii aan musliman ahlul ilxaad ah inaysan diintiisa ka tashwiishin, qoladii lunsanina aysan marin habaabin, labadaasuu helayaa. Markii labadaas uu helo, qofka mu'minka waxaa u soo baxaya inuu naftiisu ay ku xasisho caqiidadaas oo adilada u yaqaano oo zaczaca aysan gelinin, waana lagama maarmaan. Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofaan marka dersin culuumulcaqiida oo kutubihii ahlusunna waljamaaca aan ka baranin, lagama yaabo naftiisu inay ku xasisho. Waa aad aragteen firqooyinka kale ragga horjoogga ka ah, mar wuxuu ku leeyahay waxaan ahaan jiray itixaad, mar wuxuu ku leeyahay waxaan ahaan jiray qolo kale, mar qolo waxay leeyihiin shuuciyan soo ahaan jirnay. Waxyaabo kala duwanay kuu sheegayaan, naftooda ma xasilayso. Maxaa yeelay waa marin habaabeen. Marka marin habaabkaas yuusan ugu dhicine, culuumulcaqiida ha la derso, kutubu ahli sunnati waljamaacana ha laga derso. Culuumulcaqiida min kutubi ahli sunnati waljamaca marka la yidhaahdo, waxa aan isu tilmaamaynaa waxa weeye culamaau lashaacira walmaaturiidiya kutubtooda wey. Waxaan u malaynayaa zamankan hadda la joogo hebel waa ashcari yaa wax la yskaga sheegaa, oo dadka qaarkood waxayba ula muuqataaba wax aan la sheegan inay tahay. Asxaabulmadaahibka ee ahlu xaqa ah iyo duruqu suufiya iyo culamaa'ul islaam oo dabaqo kasta lihi ashaaciray ahaayeen, ashaaciray ahaayeen, kutubaha taariikhdayna ku qoran tahay. Suufiyaalna waa ahaayeen, labadoodaba way isku yihiin, labadoodaba waa ay isku yihiin. Imaamka weyn ee la yidhaahdo Cizudiin binu Cabdisalaam, suldaan alculamaa, markuu ka hadlayey Imaamu Abulxasan al Ashcari wuxuu yidhi madhabkiisa ijtamaca calayhi alshaaficiya walmaalikiya walxanafiya wa fudalaa'u alxanaabila. Afarta madhab ee ahlu xaqa ahi halkaasay iskugu tageen, qolo mujasimo noqotoo leexatay maahani oo dhinaca xanaabilada ka timid. Haddaad dhinaca kale ka fiirisidna, jaanibka kale suufiyaalay ahaayeen. Diintan islaamka dadka soo guuriyey oo meel mariyey oo ahlul ilxaadka iyo firqooyinka lunsan ka dhicin jiray waxay ahaayeen ahlu sunna waljamaaca oo ashaaciro ah oo maaturidiye ah oo suufiyaal ah. Tusaale yaraan idin siinayaa. Axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu weyn kutubta la yidhaha ummahaatu sita ee lixda ah. Waxaa ugu sii weyn saxiixaynka Bukhaariga iyo Muslimka ayaa ugu weyn. Inta kalena shiikhiyayba u ahaayeenba oo waa xertoodii. Imaamulmuslim saxiixiisa nuskhada hadda aan haysano, imaamkii la dhihi jiray Abu Cabdullaahi Alfaraawi waa nin ashcari ah, suufina ah. Tafarada biriwaayati saxiixi Muslim. Riwaayada aan haysano nushadeeda ee saxiixulmuslimka imaamkii soo guuriyey weeye, taariikhdayna ku qoran taha. Suufiyun ashcariyun tafarada biriwaayati saxiixi Muslim. Bukhaariga haddaa fiirisid, Imaamulbukhaari riwaayadiisa waxaa ugu xoog badan Sheekh Maxamed bin Yuusuf Alfarbari ayaa ugu weyn, imaamkaasaa ugu weyn, Imaam Alfarbari oo tilmiidkii Imaamulbukhaari ahaa. Ruwaadda Bukhaariga ka warisay imaamka loogu kalsoon yahay ee la yidhaahdo ajallu man rawaa bisaxiixi albukhaariyi can Alfarbari Abu Zayd Almaruusiya la yidhaahdaa. Dabaqaatul wuxuu ku jiraa ashaacira. Xaafid Ibnu Casaakir kitaabkiisaad ka fiirsan kartaan, Tabyiinu Kidbi Lmuftari yaad ka fiirsan kartaan, Dabaqaat Shaaficiya oo uu leeyahay Xaafid Subki ayaad ka fiirsan kartaan qofkii rabaa. Abu Zayd Almaruusiya la yidhahdaa waa suufi min naaxiya, waa ashcari min naaxiyatin ukhra, wa huwa ajalu man rawaa bisaxiixi albukhaariy. Haddii suufiye iyo ashaacir hadday Bukhaari iyo Muslim yeesheen, sheekhyadoodiina ay yihiin asxaabulmadaahibka kasii horreeyey iyo axaadiistan oo dhan ay hooyo iyo aabba u yihiin, weli ma maqasheen nin wahaabiyahoo hal jus wariyey? Weligiin ma maqasheen. Hadda kabacdina ha suginina. Qofkii cay u qaatay Bukhaari iyo Muslim suufiyaal iyo ashcariyaa leh, la imaada Bukhaari iyo Muslim. Marka yaan laydin marin habaabin waxyaabaha akaadibta la yidhaahdo ama cayda la yidhaahdo ama hadallada rakhiiska ah, yaan culimmadiinna iyo kutubtiinna laydinku nacsiin.
Mathal ayaa waxay ahayd carabeed, silaaxu sufahaa'i bada'atu lisaan. Dadka sawirada ah oo aan caqliga lahayn hubkoodu waa cay, cay waxba tari mayso. Fuqahadii iyo muxadisiintii iyo mutakalimiintii iyo mufasiriintii iyo luqawiyiintii haddii ay suufiyaal noqdeen, ay ashaaciro noqdeen, haddaad nacdid ma nin derbi iska taaganaad raacaysaa? Waa marin habaw. Kutubta kutubul ashaacira walmaaturiidiya waa marjicu lcaqaa'id. Qofkii doonaya caqiidadiisu inay saliim noqoto, qofkii hutaafaad kale raba inuu raacana, hadde waxay ila tahay waxaa u sahlan inuu kuwa kala raacso, iyagaaba dollar watee. Tawxiidka marka waxaan ku dhaafayaa in la barto, la daraaseeyo, kutuba ahli sunnati waljamaaca laga barto. Waxaa qofka u soo baxaya oo aad ku aragteen kutubta, qofku haddii uu xaqa aamino waxaa u soo baxaya inuu ku tafakuro ilahay makhluuqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, ila aakhiri hadihi alaayaat. Qalbigaaga iyo iimaankaagaa sii xoogaabaya. Maxay inta soo daraasaysay ayaa waxaad ogaatay waxaan aayaduhu sheegayaan inay xaq yihiin. Iimaankaagii qawi buu noqonayaa. Markaas kabacdina aayadda qur-aanka oo aan sheegnay ayaad ku sifoobaysaa, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Tawxiidka mawduuciisa halkaasaan ku dhaafayaa. Rukniga labaad ee salaada la yidhaahdo, rukniga labaad ee salaada la yidhaahdo, ahamiyad weyn ayaa salaadu islaamka dhexdiisa ku leedahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay salaadaasu inay noqoto salaaddii Nabi Maxamed laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Mid lagu dhoodhoobay hadday tahay oo aan Nabi Maxamed qaabkii uu tukaday aan loo tukanaynin, waxba kugu tari mayso. Waxaa la yidhaahdaa dadku afar qaybood weeye marka salaada loo fiirsho xaggeeda. Qof waxaa la yidhaahdaa muxsinu salaatihi, salaadiisii qof hagaajiyey oo u tukaday sidii Nabi Maxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Midna waxaa la yidhaahdaa musii'u salaatihi, salaadiisii mid halleeyey oo xumeeyey oo qaab kale u tukaday. Labadooduba waa wada tukadeen, laakiin midna waddo sax uu ku tukaday, qaab saxan u tukaday, midna qaab khaldan. Kan saddexaadna waxaa la yidhaahdaa taariku salaad, yusallii maratan wa yatrukuhaa ukhraa, salaadda marna waa tukanayaa, marna waa ka tegayaa. Kan afaraadna waxaa la yidhahdaa qaadicu salaad, xariggii asaga iyo salaada u dhexeeyey kow ayuu siiyey, weligiis inuu kufa maahane wejiga dhulka ma dhigo. Afartaas qaybood weeye dadku marka salaada loo fiirsho. Waxaa ka badbaadaya muxsinu salaatihi, qofka salaadiisa u tukada sida shareecada islaamku ay tilmaamayso. Lama dhihin salaada ha loo tukado qof walbaba say la tahay. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh. Xukumkaas marka waa xugum muhima, dadkuna aaday u fududaysteen. Laba dhibaato ayaa ummadda islaamka ee tukanaysa ku dhacday. Dhib waxa weeye oqoon darri, qofkii uusan garanaynin qaabka salaada u asaxdo. Midna waxa weeye marin habaaw la marin habaabiyey, asna uu garan waayey waxaanu inay marin habaaw yihiin oo uu ka istaago. Kelimadii tawxiidka haddii lagugu qabsado saddex tawxiid lagaaga dhigay oo lagu marin habaabiyey, ma salaadaa laguu daynayaa? Haba ka yaabin, laguu dayn maayo, waa lagaa fitnaynayaa, waa lagaa fitnaynayaa. Qofkii marka salaada gooyey xariggeedii oo qaadicu salaada iyo kii marna ka taga marna tukadaay, labadaas hadde iyo ammaani kala dheer, taas waad garan kartaan. Laakiin qofkii yidhi waa tukanayaa ee aan salaadii hagaajin, waxaa muuqataa isaga laftiisu inuu khasaaro ku socdo. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka macruufka oo taqaanaano saxiixaynka, xadiidu musii'i salaatihi yaa la yidhaahdaa. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin soo galay rasuulka oo masjidka dhex jooga, markaasuu hortiisa ku tukaday. Markuu soo tukaday waa soo tegay, waa u yimid. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ku laabo tuko, maxaa yeelay ma aada tukan. Hadda nabiga hortiisa ku tukaday ogow, ma aadan tukanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama salaadii uu qaab khaldan u tukaday, wuxuu ka soo qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tilmaamay inuusan salaaddii tukanba. Hadda wax nagu celishaan la'nahaye, qolyo badan waa lagu celi lahaa ayaan u malaynayaa waqtigan haddii la fiiriyo. Masaajidda haddaa inta soo geshid wax yar dhex fadhidid, dadka hortaada ku tukanaya mid salaada saxayahay waa yaryah. Waxaad kaloo ku dartaa midaad u sixi kartaana waa yaryah. See maba dhegaysanaya, makaa yeelayaan.
Sidaasaan weligay u tukanayo kule sheekh hebelaa ii sheegay, waana been. Sheekh uma usa sheegin. Ma sheekh le salaadaada ha leeyaha jira? Waa maya, ma jiro. Ummadda waxyaabaha lagu fitneeyey salaada oo laga marin habaabiyey ayaa ka mid ah. Marka waxaan isu dardaarmaynaa salaadda in la iska saxo. Haddii xaggee baad ka soo saxaysaa? Ma nin jidkaas markuu kaa hor yimaado ama uu masaajid kugula kulmo ku marin habaabinaya salaad kuu saxaya? Waa in kutubtii madaahibta loo laabtaa, arbaculmadaahibka kutubtii fiqhiga waa in loo laabtaa. Haddaan kutubta fiqhiga loo laaban, nusuustiina dadkaysa u sahlanayn ma'khadkoodu, masaa-isha marin habaab baa ka imaanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid asxaabu sunanka iyo ay warinayaan: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur, laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur. Bal xadiidkaas aan wax yar dul istaagno, dhibaatooyinka jira saa u ogaataan. Dahaaro la'aan salaadu ma ansaxayso, ilaahayna ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala bimisdaaqi hada alxadiid. Dahaaradu saddex qaybood wey. Saddexdoodaba qofka tukanaya waxaa laga rabaa intuusan salaada gelin. Waxay ku jirtaa shuruudda. Shuruud waxaa la yidhaha qabla dukhuuli salaa, salaada intaada gelin waxa lagaa rabo. Kow, waxaad ka soo bilaabaysaa inaad jasadkaaga najaasada ka suulisid. Waa la wada yaqaanaa, al istinja ayaa ugu horeysa. Waxaa ku sii xiga inaad dahaaro qaadatid oo aad weysaysatid weyse kaamil ah. Waxaa ku sii xiga meesha aad taagan tahay waxaad ku tukanaysaa inay wax daahira yihiin. Waxaa ku sii xiga dharka aad xiranaysaa inuu daahir yahay. Intaas keliya haddaan miisaanno, ma noo nabad gashay arrintaasu mase waana laku labay? Waxaa la hubaa inaan midna laysu nabadgelin. Waxaa laga bilaabay istinjadii. Axaadiista saxiixa ahi waxay caddaynaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlan wa ficlan uga soo arooray marka la yidhaahdo dhinaca istinjada bilmaa wa biaxjaarin, labadaas ayay ku soo aroortay. Anas bin Maalik wuxuu warinayaa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo Muslimku ay warinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadkhulu alkhalaa fa axmilu ana wa gulaamu naxwi idaawatan min maa'in wa canazah fayastanji bilmaa. Aniga iyo wiil yar oo ila mid ah ayaa nabiga waxaan usoo qaadi jirnay buu yidhi weelka biyaha uu ku istinjoonayahay uu ku jiro iyo bahasha la yidhaahdo sutrada uu nabigu ka dhigi jiro, ushu sutrada ka dhigi jiro, canazada la yidhaahdo. Labadaas ayaan usoo qaadi jirnay buu yidhi. Fayastanji bilmaa, markaasuu nabigu biyahaas ku istinjoo jiray. Saxaabiga la yidhaha Cabdullahi binu Mascuud asna wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalama alghaa'id fa amaranii an aatiyahu bihalaathati axjaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha lagu xaajo guto ayuu soo aaday, wuxuuna i faray inaan u keeno saddex dhagax oo uu ku istinjoodo. Kutubaha fiqhigana way ku qoran tahay, waad aragteen. Caaisha waxay warinaysaa amar nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuudka, qofkii aadaya meesha lagu xaajo guto, idaa dahaba axadukum ila alghaa'idi falyadhab macahu bihalaathati axjaar. Axaadiistaasoo dhan waa wada saxiix. Qaar waa qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay muujinayaan in lagu istinjoodo biyo ama dhagxaan saddex gaaraysa. Maxaa hadda lagu istinjoodaa culamo Allah? Yurubaan joognaa, waa iska warqabnaa. Tiishow bahal la yidhaahdo oo meesha aad horta ma dhagaxa? Maya. Ma waafaqsan yahay? Ma looga qiyaas qaadan karaa xataa? Laa, maya. Dhagaxu wuxuu leeyahay tilmaamo dhowr ah oo fuqahaduna ay tilmaamaan. Kow, waa shay jaamid ah, waa qallalan yahay. Labo, waa daahir. Saddex, waa khayru muxtaram oo ma ahan laf iyo wax lamid ah. Afar, waxa weeye shay muqlic ah oo qaalic ah oo wax fujinaya oo wasaqda qaadaya. Midda shanaad oo ugu muhiimsani waxa weeye wax qayb ah oo asaga kamidihina meeshaas ku hari maayaan. Tiishowga marka meesha qoyan saas loo taabsiiyo, qaybaa ku haray ama duftiisaa ku haraysa ama wax yaraa ku haraya. Markaasna waxaan biyahayni ma goy karaan. Kutubaha fiqiga dadka akhrista waa yaqaanaan. Ninkaan aqoon, ninkaan akhrisanna cuquubadii akhris la-aanta haysay ha ku laabto kutubaha fiqiga, waa lagama maarmaane. Maanta waxaa lagu istinjoonayaa taas. Waxaan u malaynayaa, inkastoo anugu aanan arag, dad aanan been ku oqoonin oo ku kalsoonay waxay ii sheegeen taas qolo soo dhaaftaa jirto, biyaha saa ugu firdhisa, inta weelka inta gacanta ku shubtaan ay saa ku yidhaahdaan cawrada, taasaa istinjaa u ah. Qolo iska daysaana waa soo socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartoo dhinaca naga mariya.
Dhibkaasoo kan maxaa keenaya? Waxaasoo dhan waxaa keenaya adaa la rabaa in salaad la-aan lagu tiro, salaad la-aan in lagu dhigaa la rabaa. Maxaa yeele laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuur, xadiidkii saxiixa ahay meeluu kugu sugaa, adna dahaaradii ma haysid, xaggeed ku nabadgele, xaggee lagaaga aqbalaya? Istinjadii horta marka koowaadna loo kaga bilaabo in lala maray habaabiyo. Weesadii ayaa loo yimid haddana. Weesada xubnaha laga weesaysto, qofku hadduu yidhaahdo dhabarkan ka weesaysanaya, ma ansaxaysaa? Sow xubno khaasa oo axaadiistu soo guurinaysa oo aayadaha qur-aanka ahi ay tilmaamayaan, faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq ilaa aakhirihaa, axaadiistuna ay tilmaamayso, soo ma lahan? Xubnaha laga weysaystaahi waa xubno xadadan, way kala duwan yihiin. Qaar waxaan dhaqitaan ahayn weysadoodu ma noqoto, waa wejiga, labada gacmood iyo masaxa madaxa. Saddexdaas waxaan biyahayn, haddii aan daruura jirinin oo baabul tayamum aysan arrintu ahayn, waxaan biyahayn looma isticmaalo. Waxaa soo haray dhinaca waajibkan ka tilmaamaynaa, waxaa soo haray lugaha. Luguhu waxay leeyihiin laba xaalo, laba xaalo ayay leeyihiin: in la dhaqo ama la mayro, qof walbaa isugu yaqaano, iyo in la masaxo. Labadaasay leeyihiin. Dhaqitaanka waa la yaqaanaaho, iyadoo wax ku jiraan lama dhaqee, iyagoon waxba ka xigin oo haddaad iskaalsho iyo wax wadatid iyo kabo iyo markaad iska saartay kabacdi ayaa la dhaqaa, waa macruuf. Waxaan malaynaya inaysan tilmaan kale u baahnayn taas iyo tacliiq. Masaxa wax kasta la iskama masaxdo. Axaadiista rasuulku waxay kusoo aroortay sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ah oo qowlan wa ficlanba nabiga uga sugnaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, almasxu cala alkhufayn. Khuf waxa la yidhaahdo bahalkan maqaarka oo la masaxo. Weliba axaadiistiisa waxaa lagu tilmaamaa axaadiista ugu xooga badan ay ku jiraan, maxaa yeelay xaddulmutawaatir ay gaarsiisan yihiin. Taabiciga la yidhaha Xasanulbasri ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ka wariyey xadiisulmasxi akthara min 70 saxaabiyan, waana hal raawi, 70 saxaabi ka badanaan ka wariyey buu yidhi. Qaar waa ficilka nabiga sala allahu alay wasalam, qaarna waa qowlkiisa oo saxaabada fadhiisay xadiidkii Sayid Cali. Kaas waxaa la yidhahdaa almasxu cala alkhufayn. Hadda maxaan masaxanaa? Iskalshooyin ayaa la masaxaa, sokisa. Haddaad dib ugu laabataan dadka yidhaahdaa ha la masaxo iskaalshooyinka waa khuf ma lahan, waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa jawrab. Jawrab lama yidhaahdo, qaybta luqadda dib ha loogu laabto, jawrab lama yidhaahdo. Khufku waa midka koowaad oo la gashado oo ah maqaarka. Waxaa ku xiga darajo la yidhaahdo jurmuuq, khuf kale oo kaas laga sii kor gashado wey, oo labaad oo ka weyn. Waxaa ku sii xiga jawrab, mid saddexaad oo laga sii dul gashado wey. Jawrabku waa darajada ugu dambaysa. Number one waxaa ah khufka. Haddaad mid kale sii gashatid, waqtiga qaboobuhu daran yahay ayaa saas loo isticmaali jiray oo carabtu isticmaali jireen. Jurmuuqaa la yidhahda waa lasii geliyaa, haddana jawrabaa la yidhahda waa lasii geliyaa. Marka iskaalshooyin kan koobaad oo khufka la yidhaahdo ayaysan xataa lamid ahayn, inta iska daydid jawrab oo darajada ugu dambaysa ah. Haddii nusuusta xaggeeda la fiiriyo, xadiid waxaa jira Muqiira binu Shucba saxaabi la yidhahdo laga wariyey, oo saxaabigaasi uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam masaxa cala aljawrabayni wannaclayn, wuxuu masaxay bahalkaas jawrabeynka la yidhaahdo iyo labada kabood. Xadiidkaasi xadiid saxiixa ma ahan. Aimadu waxay isku raaceen waaweyn ee muxadisiintahay xadiidkaasi inuu daciif yahay. Imaamu Muslima ka mid ah aimada tiri xadiidkaas waa daciif. Waxaa ka mid a Xaafid Albayhaqi, waxaa ka mid a Cali bnu Lmadini, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan binu Mahdi, waxaa ka mid a Yaxya bnu Maciin, waxaa ka mid a Imaamu Nisaa'i, waxaa ka mid a Imaamu Albayhaqi. Xufaadaasoo dhan waxay leeyihin xadiidkaasi waa daciif. Wuxuuna maca daalika sheegayaa iskaalshooyin maaha, waa jawrab baa la yidhaahdo oo kasii koreeya jurmuuqa. Haddii lagu yidhi marka iskaalshooyinku waa khuf ama waa jawrab ee aada iska masaxatid, labadii darajo ee lugaha weysada qaybta ku aadan ay ahayd midna ma haysid, ma dhaqin marka koobaad, marka labaadna khuf ma aadan masixin, maxaa soo baxay? Weyse la-aan. Laa yaqbalu llahu salaatan bikayri duhuura meel kugu sugay, saad uga faka lahayd aday kuu taallaa. Intaas keliya ma ahan, weysadii qofkii ka fakada oo iska soo hagaajiya oo haddii Alla kuu roon yahay istinjadii ka horreysana soo hagaajiyey, salaadii haddana looga daba yimid, salaaddii ayaa looga daba yimid. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtiyadiyaa isku dhow, ama shaqaa lagu daahayaa, ama haddiiba in la seexdaa la rabaa, ama haddii alla kuuroon yahay waa la daalan yahay. Waxaa la dhihi karaa oo keli ah cudurdaarka jiraay waxa weeye naxnu nascaa ila araaxa, waxaanu ordaynaa inaan raaxaysano ama aan hawe raacno. Aye, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, markaas dariishadaad ka saartay ogow. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan, Cabdullaahi bin Mascuuda ka mid ah, qaabkuu nabigu u tukan jiray dhinaca waqtiga. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah: maa ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama sallaa salaatan qadu ila liwaqtiha, ila anahu jamaca bayna aduhri waalcasri bicarafa waalmaqribi waalcishaai bijamc. Waqtiga xajka ayuu duhur iyo casr isku daray, istaaggii Carafa, wuquufka Carafa, hameenka leylatljamciga la yidhaahdo oo Musdalifa loo soo hoydo, inta maalintaas Carafaad la taagan yahay bannaanka Carafo hameenkii 10aad oo Musdalifa loo soo hoydayna maqribkii iyo cishiyuhu isku jamciyey. Laakiin weligii ma aanan arag buu yidhi, waa saxaabi nabiga khaadimkiisa oo fuqahada waaweyn ka mid a, weligii ma aanan arag buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya salaad waqtigeedii waqtiyaan ahayn, waqtigeeda waqtiyaan ahayn nabigoo tukanaya ma aanan arag. Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa sanad saxiixa looga soo guuriyey, wuxuu yidhi: man jamaca bayna salaatayni min gayri cudrin faqad ataa baaban min abwaabi alkabaa'ir. Qofkii laba salaadood kulmiya cudur la'aan wuxuu la yimid buu yidhi islaamka dhexdiisa albaab ka mida albaabada muxuu ahaa dembiyada waaweyn. Adoo de salaadaa tukanayaa tiri dembi kabiiraana waa gashay, xalkaa xaggee marayaa? Ma waxbaad kororsatay mase waxbaad iska hadlaysa? Xadiid kalena wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar radia allaahu canhuma. Saxaabada kale sidaasoo kale ay jawaabi jireen. Ibnu Abi Shayba wuxuu soo warinayaa saxaabiga la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays, wuxuu yidhi: aljamcu bayna asalaatayni min gayri cudrin min alkabaa'ir. Maqaaladii Sayid Cumar oo kale weeyey. Salaadda haddii cudurdaar jirana ha la kulmiyo, haddaan cudurdaar jirinna yaan salaadaha waqtigooda laga bixin. Laakiin zamankan hadda la joogo intaas cid dhegaysanayahaba iska yaroo, kolleyba qof walbaba meesha asaga u roon buu xaggeeduu fiirinayaa, laakiin xaqu sidaasuu ku cad yahay. Xadiid waxaa jira Cabdullaahi binu Cabaas uu wariyey oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku dhigayo. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu: jamaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min gayri khawfin walaa madar. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu kulmiyey laba salaadood iyadoo roobna uusan jirinin, cabsina aysan jirinin, roob iyo cabsi midna iyadoosan jirinin ayuu kulmiyey. Riwaayo kalena waxay ahayd min gayri safarin walaa madar. Riwaayaad kala duwanoo saddexoh uu leeyahay oo mid ka mida Saxiixulmuslimka ay tahay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi sunankiisa wuxuu leeyahay: ina hada alxadiida lam yacmal bihi axadun min ahli lcilmi. Waa Imaamu Tirmidi waxaa sidaas lo xadiidkaas hal qof oo ahlu cilmiga ka midi, saxaabadii kasoo bilaab nabiga caleyhi salaatu wasalaam, taabiciinta ku-xiji, muxuu ahaa taabicu taabiciga ku-xiji oo asaga waqtigiisii ahaa, ilaa xerow u ahaa taabicu taabiciga Imaam Shaafici iyo ilaa waqtigiisa laga soo gaaro, wuxuu yidhi hal qof oo ahlu cilmiga ka midihi kuma dhaqmin. Sababtu maxay tahay? Laba sabab dartood. Sababka koowaad wuxuu yahay min xaysu sanad marka la yidhaahdo, xadiidkan amaakin kala duwanaa lagu wariyey, makaan walbaba lafdi kii hore ka duwan ayuu kusoo arooray. Marka xadiid mudariba weeyay leeyihiin. Qawaacidda cilmu usuulkana waxaa la yidhaahdaa alxadiidu almudarib laa yajuusu lixtijaaju bih. Sidaa darteed ahlu cilmigu uga tageen. Ayimada qaarna waxay leeyihiin jamaca uu xadiidku tilmaamayaahay waa jamaca suuriga ah. Jamac suuriya iyo jamac xaqiiqiyaha kala jira. Jamaca suuriga kan xaqiiqiga waaba taqaanaanoo salaadiiyo waqtigeedii ama gadaal loo raro ama hore loo soo raro wey jamca xaqiiqiga ah. Laakiin jamca suurigaahi waxa weeye mathala duhur iyo casr soo iskuma xigaan, salaada duhurka ayaa dib u dhigaysaa, waqtigii casarka markii ay ka dhiman tahay salaada duhurka ragcooyinkeeda keliya waqti lagu tukan karo ayaa tukanaysaa. Markaa saas uga baxday duhurkii oo waqtiga ugu dambeeya aad ka baxday, waxaa soo gelaya markaas salaaddii casirkaa soo gelaysa.
Sankay isku hayaan, maxaa yeelay jusay wadaagaanoo wax u dhexeeya ma lahan. Duhurka dobaxo casirka ayaa la gelayaa. Jamac suuriyaa la yidhaha, axaadiista qaarkoodna way kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah gabar cudurkan dumarka ku dhaco istixaadada la yidhaahdo, dhig furanku uu ku dhacay, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa in qawiiti calaa an tu'akhiri duhra wa tucajili alcasra, haddaad awoodid inaad duhurka dib u dhigtid, bal u fiirsaa xadiidkaas, casirkana aada soo dedejisid. Macnaheedu muxuu yahay? Duhurka ragcooyinkiisa waqti la eg keliyahaad ka reebaysaa duhurkii, casirkiina awalkaad ka tukanay, labadoodu way isku xidhaan. Wa tajmaciina bayna asalaatayni fafcali, xadiidku sidaasuu ahaa, labada salaadoodna aad saas u kulmisid samay. Marka jamcu nabigu ka cabiray calayhi salaatu wasalam, laakiin jamac suuriya wey, jamac xaqiiqiya maaha. Maxaa yeelay jamaca xaqiiqigaahi wuu ka duwan yahay, sidaas wuu ka duwan yahay. Isku soo aruuriyo xadiidkaasna Imaamu Tirmidi ayaa sheegay hal axadoo ahlucilmiga inuusan ku dhaqmin sanadka dartiis ama macno kale uu ka hadlayo, laakiin salaadda waqtigay leedahay, waqtigeedana lama ogola in laga bixiyo salaada waqtigeeda. Marka yaan salaadaha laydinkaga dheelin. Sunnada sidoo kale wey, waajibka keliya miyaad mooda? Weli ma maqasheen salaada jumcada qabliye ka horeysaa ma jirto, waa munkar. Weli idma qabsanaan u malaynayaa. Qolo leh waa munkar oo masaajidda xataa dadka tukanaya fariiso leh way jiraan, haddana hore u arag waad arki doontaan. Xadiidka saxiixaynka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bayna kulli adaanayni salaa, adaan iyo aqim kasta waxaa u dhaxaysa salaad. Jumcadu kuma jirto nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Weliba ficilka nabiga marka la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, xadiid xaafid alciraaqi Waliyudiin Alciraaqi uu leeyahay, sanadkiisu uu wanaagsan yahay, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey ficilkiisii oo Sayid Cali uu warinayo: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii qabla aljumucati arbacan wa bacdaha arbacan. Jumcada ka hor afar ragcow nabigu tukan jiray, jumcada ka bacdina afar ragcow tukan jiray. Sayid Cali ayaa xadiidkaasi warinaya. Ficilkii nabigana sidaasoo xadiidkii ugu cad yahay, qowlkii nabiga waa ku cad yahay. Bayna kulli salaatayni wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaatun, salaadaa udhexaysa aadaan kasta iyo aqim kasta. Hadii lagu yidhahdo marka jumco qabliya kama horeyso, bacdiyana ma lahanaa kugu soo socotay, ogow, saaad uga gaashaamo laheed aday kuu taallaa. Axaadiistiina waxay muujinaysaa inay leedahay salaada qofkii kala fakaday oo salaadiisii si saxa u tukaday oo laga tashwiish garayn waayey, waxaa la yidhi ducada ka dambaysa ha laga fadqalaleeyo si uusan khayr u yeelan. Waxaa la yidhi ma banaana salaada gadaasheeda in la ducaysto. War ducada hadda waa caame, maxay u diidaysaa? Maya, jamacaan la ogolayn. Qaar waxaad arkaysaa kule nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Malik, xadiidka saxiixulmuslimka, baabu salaati aljamaacati binnaafila, baabkaasuu ka dhigaya, qofkii rabaa waa ka fiirsan karaa saxiixulmuslimka. Anas binu Maaliga wuxuu leeyahay: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna wamaa huwa ilaa ana wa ummii wa ummu xaraam khaalatii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo yimid oo guriga noogu yimid, aniga, hooyaday iyo habaryartay oo Ummu Xaraam la yidhaahdo, waa saddex, nabiga afar ku ah. Fa qaala sala allahu calayhi wasalama: halummu fala usallii bikum, isu kaalaya aan idin tujiye. Fa sallaa binaa huma dacaa lanaa ahla albeyti min kulli khayrin min khayri addunya waalaakhira. Xadiidkaas saxiixulmuslim ka dhigaya, baabu salaati aljamaacati binnaafila ayuu ka dhigayaa. Bal si fiican u fiirsha. Fa sallaa binaa, nabiga ayaa na tujiyey, huma dacaa lanaa, markaas kabacdi ayuuna noo duceeyey. Umadu tartiibay keentaa, waa bacda salaad waxaa nabigu ducaynayaa. Haddii lagu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, haddii lagu yidhaahdo marka nabiga kama sugnaanin salaada kabacdi in la duceeyo ee aada iska rumaysatid, ducaa la-aanaa kugu dhacday haddaad salaaddii la fakatay. Haddii aad salaaddii la fakanoo istinjadii iyo weysadii iyo qaabkaad u tukan laheed lagaa soo fadqalaleeyana, haddii Allah ku toosiyo, baabkaagu waa baab weyne. Marka salaadaha ha layska saxo. Xadiidkaasaa qof walbaba meel ku sugaya: salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Haddaad ka tagtaanna waxaa idiin dambaynaya haddii Ilaahay idmo inaad muxuu ahaa arrin culus aada la kulantaan. Fadliga salaadaha waan ka tegey sababtoo ah waqtiga inaan ka faa'iidaysto dartiis, laakiin cibaadaadka kuwa ugu fadliga badan ayaa salaadu ku jirtaa. Hal mida keliya haddaan idinka xasuusiyo.
Waxaad dareemaysaan inay u baahan tahay daryeel gooniya salaadu, iyo in muxuu ahaa si gooniya loo ilaaliyo oo aan lagu layskaga tuurin meel alle meeshii ay muxuu ahaa kaasoo mudato. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid asxaabu sunanku ay warinayaan oo Abu Hurayra rasuulka ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa. Qofka markii qiyaamaha la geeyo, waxa koobaad oo la xisaabaahi oo laga fiiriyaa camalkiisa waa salaada. Fain saluxat saluxat alacmaalu kulluhaa, wain fasadat fasadat alacmaalu kulluhaa. Haddii salaadu xumaatana, waxaa loo qorayaa acmaashiisa o dhan inay xun tahay. Marka qof walbaba camalkiisa hagaagiisa wuxuu ku xiran yahay salaada hagaageeda. Waa in si gooniya loo tixgeliyaa oo aan la yskaga tajribaynin meelaha muxuu ahaa salaadaha qaabka loo tukanahay ay khaldan yihiin. Salaada intaas ayaan ku dhaafayaa. Rugniga saddexaad ee salaada aan ka harin, dib waa u dhigi lahay, laakiin salaada kama haro. Qur-aanka iyo axaadiidta iyo iitaau zakaada la yidhahda, zaka bixinta waa lagama maarmaan. Zakada horta waa rugniga saddexaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Waa waajib, markay shuruudaheeda hesho way waajibtaa. Laba qaybood weeye zakadu. Qayb waxaa la yidhahda zakaatu lfitri, qaybna waxaa la yidhaahdaa zakaatulmaal ama zakaatu gayri lfitri. Labadaas qaybood ay noqdaan. Tusaale guudaan ka bixinayaa. Waa waajib, nusuustaana caddaynaysa, axaadiistii aan akhrinaynay waa ka mid. Waxaa ka mid a xadiidkii Mucaad binu Jabal nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Yaman u diray: fa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadku markii ay ahlu tawxiid noqdaan oo ay tawxiidaan oo salaada ay tukadaan, markaas ayaa waxaa loo sheegaa xoolahooda inay sakada ka bixiyaan. Sakada xoolaha laga bixiyo kolley Yurub kuma wada haysataan, ilaa shan qayboodaa la yidhaha waa laga bixiyaa. Qaar mawaashiyaa la yidhaahdaa, waa geel iyo lo iyo ari, kolley ma qabtaan. Qaybna zuruuca la yidhaahdaahoo waa miraha sida haruurka iyo waxa lamidka ah oo la beero, taasna iyagana ma qabtaan. Qaybna waxaa la yidhahdaa thimaar, oo waxa weeye cinabkii iyo timirtii. Qaybka waxaan u malaynaya curuudu tijaara iyo dahab iyo fido, intaas weeyaan u malaynaya wax hadda Yurub laga isticmaalo. Marka iyaga wax yar tilmaan guudaan ka bixinaya. Curuudu tijaara iyadu waa iska sahlan tahay. Qofkii Ilaahay xoolo siiyo ee beecmushtar ku jira, aakhirul xowlkuu qiimaynayaa, xoolihuu kasoo bixiyey laftiisuuna ku qiimaynaya uu markii hore kusoo gaday, markaasna rubcul cushuruu ka bixiyaa. Waa wax iska dhib yar. Waxaa moodaa su-aalo tiro badana waxaa ka yimaada dahabka xaggiisa. Dahabka xaggiisa ayaa su-aalo badani ka yimaadaan. Dahabku qaybo kala duwan weeye. Qaar waxaa la yidhaahdaa, horta qaacido guudaa jirta oo dhinaca fiqhiga, waxaa la yidhaahdaa kullu muttakhad min dahabin aw fida wa xukima bitaxriimihi ow bikaraahatihi tajibu fiihi zakaat. Shayga dahabka iyo waxa lamidkaa laga sameeyo, haddii xugum taxriimihi oo ku dhaco oo la yidhahdo waa xaraam, mathal weel dahab ahaad samaysatay, ama ninaa wuxuu samaystay bahal qoorta la gashado oo dahab ah, sidaasoo kaleetu shaygu muxaram uu yahay ama uu karaaha yahay oo xukumkiisu karaaha yahay, sida kabka yar oo quruxda darteed ah, waxyaabaha lamidka haddii uu yahay, xukumka uu yeelanahay waxay tahay oo qawaacidda fiqhiga ah in zaka ka waajibayso. Yaa loo ogol yahay marka inay dahab qaataan? Dahab inay ku xaragoodaan dumarka loo ogol yahay. Dumarka ayaa loo ogol yahay, ragga looma ogola. Iyaga qudhoodu wixii ay meel dhigtaan oo qiniyo ah oo aan isticmaal loo dhiginin waa laga rabaa. Hadduu qiniyo yahay oo kayd yahay oo meesha loo dhigo in muxuu ahaa qaab kale loo isticmaalo oo aan xarago iyo qurux loogu talagelin oo aan lebis aan loogu talagelin, waa laga rabaa. Haddii markii hore aan lagu ogolayn oo adugu aad gardarri ku samaysatana, waa lagaa rabaa, ama xaraam ha ahaado ama karaaha ha ahaadee. Haddii laakiin lebiskii dumarka uu yahay, laa zakaata fi lxuliyi, xadiidkii Imaamu Albayhaqi ayuu xukumkiisa leeyahay. Xulliga mubaaxa ah, waxaan laysku qurxiyo dumarka isku qurxiyaan ee mubaaxa ah oo dumarka loo ogol yahay, dee iyaga Ilaahay baaba u baneeyey subxaana wa tacaala. Hadday xataa qaybo kala duwan inta gataan ay midba mar ku labistaan, dharkoodoo kale weeye. Xukumka guud ahaan sidaas uu dahabku noqonaya. Inkastoo hadeer ragga dee dahab qaataabaa jiro, qaar dhegaha iyo qaar qoorta iyo balaayo qola inkaari ku dhacday oo kharimanoo noocaasi way jiraan. Kuwaas dee markii horeba looma banayn, zakana lagu cafin maayo, zakana lagu cafin maayo. Qofkii business ku jira oo dahabkii oo business u yahayna, curudu tijaaradaasu kamid ah, isagana waa laga rabaa wixii business ku jira. Xukum ahaan waa sidaas. Waxaan wax yar ku leexanayaa zakada la yidhaahdo zakaatulfitri.
Zakaatulfidri iyadaan kusoo khatimayaa. Zakaatulfidrigu horta waxay ku jirtaa oo ay timaadaa Ramadaanka. Wakiic binuljaraax, imaamkii la dhihi jiray ee Sheekh Shaafici sheekhiisa ahaa, wuxuu yidhi: zakaatulfidri tajburu lisawmi, sawmka ayay waxay u kabtaa, uu yidhi, kamaa yajburu sujuudu sahwi lisalaa. Nuqsaanta soomka qofka uga dhex dhacday ayaa zakaatulfidrigu ay qofka ka kabtaa, sida sujuudu sahwigu ay salaada qofka khalalka iyo dhimanaanshaha uga dhex dhacay ay kaga kabto. Waa muhim. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: duhratun lisaa'imi min alrafathi wallagwi wa ducmatun lilmasaakiin. Dadka la siinayana quuday u tahay, qofka bixinayana intii ou soomanaa khaladkii ka dhacay ayay dahaaro u tahay. Waa muhim marka, muhim weeye. Arkaanta islaamka cibaado walbaaba waxay leedahay cibaado kabta oo daba socota ayay leedahay. Marka lagama maarmaan weeye, waa kabkii soomka. Haddana sunno maahane, waa waajib. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ee saxiixaynka: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfidri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kulli dakarin wa unthan xurin aw cabdin min almuslimiina. Sidaasuu xadiidku ahaa. Wuxuu tilmaamayaa sakaatulfidrigu inay waajib ku tahay dadka muslimiinta ah, rag iyo dumar, qof xora iyo mid addoona, mid kastaba. Marka waa waajib, waxaan anagu aan u leenahay ikhtiyaar maaha, waajib Ilaahayna saaray wey. Qaabka loo guto ayaa dhib weyni ka taagan yahay marka la fiiriyo Yurub dadka jooga, oo aan iska warqabnaa, qolo walbaa waxay rabtay ku bixisaa. Marka su-aalaha muhimka ah in si fiican loo fahmo oo lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah: horta sakaatulfidrigu goormay waajibtaa? Yay ku waajibtaa? Yaa la siinayaa? Maxaa lagu bixinayaa? Goormaa la baxshaa? Intaasoo su-aalood lagama maarmaan wey qofkii sakaatulfidriga doonaya inuu bixiyo. Waaxidan tilwa alaakhar, waa in mid walbaba goonidiisa aad u ogaataan. Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa maalinta ugu dambaysa Ramadaanka, qoraxdu markay dhacdo, qorax dhacaas waqtiga laga bilaabo ayay waajibtaa. Laakiin waxay yidhaahdaan culamaau lfiqhi raximahumullah, waxay leeyihiin laba sabab ayaa keenta sakaatulfidriga wujuubkeeda. Sabab waxa weeye dukhuulu Ramadaan, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda kow. Sababka labaadna waxa weeye alfidru min Ramadaan, in soonkii dhammaado oo laga afuro. Labadoodaas oo la isku daray, maadaama sababul wujuubkeeda uu yahay, haddii mid la helo kan kale intuusan imaanin waa lasii bixin karaa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeye Ramadaanka inta lagu jiro waa lasii bixin karaa, laakiin wujuubkeedu labadaasuu iska korsan yahay, labadaas ayuu iska korsan yahay. Waqtigaasaa waajibkeedu uu yimaadaa. Goormaa la bixiyaa? Waqtigaas uu waajibo sida ugu fiican waxa weeye maalinta ciidda, intaan salaada ciidda lasoo tukan, fajarka iyo ciidda inta udhaxaysa ayaa la tukadaa, qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Sidaasaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waa amar xadiidka saxiixa kusoo arooray Cabdullaahi bin Cumar, wa amara biha an tukhraja qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Laakiin sidaan hadda sheegnaba, fuqahadu waxay jawaabeen in lasii bixin karo haddii Ramadaankii lagu dhex jiro. Labadii sababa uu wujuubkeeda keenaya mid ka mid a ayaa muxuu ahaa lagu jiraa. Yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa saddex sifo qofkii leh: islaamnimo, xuriyad, alyasaar. Alislaam, alxuriya, alyasaar. Inuu qof muslima yahay, inuusan addoon ahayn, iyo inuu awoodi karo oo uu yasaar waxa la yidhaahdo uu leeyahay. Maalintaas iyo hameenkaas ciidda quudkiisa iyo intii nafaqadiisu ku waajibtay, nafaqadoodu ku waajibtay, quudkooda wax ka soo haray oo uu ku bixiyo inuu heli karo wey. Yasaarka kaasaa la yidhaahdaa, waa ka duwan yaha noocii kale. Haddii qofka saddexdaas tilmaamood laga helo, kow, waxaa ku waajibaya naftiisa sakadiisa. Labo, haddana waxaa ku waajibaya ciddii nafaqadoodu ku waajibtay, sakadeeduna waa ku waajibaysaa. Xaaskaagaa ka mid a, xaaskaaga ayaa ka mid a, caruurtaadaa ka mid a, saqiir iyo kabiirba waa laga bixiyaa, saqiir iyo kabiirba waa laga bixiyaa. Laakiin waxaa shardiya Ramadaankana inuu jus ka joogo, afurkana dambena uu jus ka joogo bisha Shawaal, oo hameenkaas qoraxdu dhacayso ugu dambaysa Ramadaan qofku inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Yaa la siinayaa zakaatulfidriga? Masaajidda lama siiyo, madaaristana laguma dhiso. Zakadu ama zakaatulfitr ha ahaato Ama sakaatulmaal ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaduu u wakiishay ma jiro. Naska Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey cidda iska lahoo la siinayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaas sinfi ayaa la siiyaa, sideeddaas sinfi ayaa iska leh, cid kaloo la siin karaa ma jirto. Dad masaajidda ku dhisaa jira, wax shaqeeya maaha. Maxaa lagu bixinayaa? Waa tan ugu daran oo iyaduna masaajid zake la siiyey sidii inuu sideedan ku jiro Ilaahay sheegay subxaana wa tacala. Waxaanba ka dhib yarayn waxaan zakadii ku bixayn in lagu baxsho. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudri ayaa riwaayadiisu ugu dheer tahay, riwaayadiisu kaasay ugu dheer tahay Bukhaariga iyo Muslimka. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: kunna nukhriju id kaana fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri can kulli sagiirin wa kabiir, xurin aw mamluuk, saacan min dacaam aw saacan min aqid aw saacan min shaciir aw saacan min tamr aw saacan min zabiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo na dhex jooga ayaan sakaatulfitriga waxaan ku bixi jirnay oo yidhi intaano nooc waxaana ka bixi jirnay qof weyn iyo qof yar, addoon iyo xor intaba. Wuxuu tilmaamay saxaabigu alquutulmucasharka nooca la yidhaahdo, oo muxuu ahaa marka zakada la jooga mucashar la yidhaahdaa. Quudkaas saddex ka mid ah waa shaciirta, qabandida iyo masagada iyo ganleyda iyo kuwaasaa shaciir la isku yidhaahdaa, iyo timirta iyo zabiibka, saddexdaas iyo aqid nooca la yidhaahdo, caano la fariisiiyey oo aan subagii laga saarin. Aqid Soomaalidu ma isticmaalaan aan u malaynaa, inay si kale u isticmaalaanna waa suurtagal, laakiin Carabta aadaa looga isticmaalaa. Marka aqidka marka laga reebo, caanahaas noocaasa marka laga reebo, inta kale waa xubuub, xubuub weeye. Quutulmucasharka nooca la yidhahdo wey marka sakada la joogo. Lacag haddaa ku bixisid ka war, xaggaad xadiid uga keeni? Ilaa diintu waa diinulitibaac, diinulibtidaac maahan. Waxaanina waxa weeye xugum waajiba oo ku saaran. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu ogaa oo lagu bixin jiray saxaabigaana sharxaya. Cabdullaahi bin Cumarna waa ku raacsan yahay, inkastoo ka riwaayo gaaban yahay oo riwaayadiisu ay gaaban tahay, laba nooc keliya ay sheegayso. Kutubaha fiqhiguna waxay dhigayaan inaan qiimo lagu bixi karin, ogaada, qiimo inaan lagu bixi karin. Ayimo kale oo qiimaha lagu bixiyaa jirto, madaahib kale ahi waa jirtaa, lakin annagu haddaan Soomaali nahay, reer guuraynimadii haddaanaan madaahibta la gelaynin, waxa weeye Shaaficiyiinaan nahay. Adilada marka la yidhaahdana daliil waadixa oo meel laga marahay aysan jirinina miiska saaran oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ah. Xubuubkaas waxaan ahayn laguma bixin karo zakada. Marka maadaama shay waajiba ay tahay, haddana rukni arkaanta islaamka ka mida ay la socoto oo ay soomka la socoto, lagama maarmaan weeye. Qof walbow waxaa rabtid ha isaga bixine, sadaqa haddaad doonaysid si kale u bixi, laakiin midaan waddadii loogu talagalay hala marsiiyo. Intaas ayaan maqaaladeeda kusoo gebagabaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.